Kanaday geyda ayadaa wadiyo way iisoo saartay u dhahayay. Gabadhan waa is aragna, ree abtiga loo yahay. Waa u sheego, waxaan ku iri gabadh daday wadaa, laakiin lacag ha siin adoon waxba ka helin oo naagtan ka arkin. Intaas hadday iyadana Ilaahay ka baqee, daacaddan ay tahay, meelay lacag ku siiday iyo lacag siina ma aana dhihin. Qofka runaa la rabaa, lacag siina ma dhihin. Ilaahay hadduu kuu rooya, meelay lacag ku siidana ma aana ogeyn oo markhaati ka noqon karto. Iyaduna Ilaahay aday ka baqee, taas waa og tahay. Fartuun sheekayaa kuu soo hartay, walaalkeedaa markhaati ka oo geerishka Indhacadde anoo joogo gaari samaysanaa waxaa ii yimid walaalkeeda iyadoo la hadla Ilaahay siiyo, ay tiri nin ii imaada, gabaraan meel lacag la kala dhiga rabnaa.
Ma Maxamed mise?
Maya, yar kaloo Cabdullaahi la yidhaho hadda Ceel Dhowreed joogo, haa, ayada la dhashay.
Cabdullaahi. Waa ogaa, ku soco.
Way isla hadlaayeen. Marka wuxuu ugu yiri, "Maxamedow, na keen, gabaraan meelaan dad wax lacag la kala dhiga rabnaa." Markaasaan ku yidhi, "Anugu jaanis ma haye." Iyadan waxaan ku yidhi, "Cabdullaahi Guuled abaayoy raadi, u tag oo la dhigo, yaysan yihiin wux gabadhu waa gabar saas." Waxaan ku dhaha midda dhehayda Xasan Aadanaa i dhalay, haa, daday wadda waa maqlaayay. Yar aniga aan aqaano saruura waa i wadayo wuri. Laakiin haddaan meel wax la dhigane, xawaalad la dhigo, wax kala qorta oo qofka wax kala qorta. Intaas aniga iyadana uma keenin, maaragtaaye damiinaan ka ahna ma dhihin. Ayagoo isyaqaano isla hadlaayana, walaalkeed la hadlaayo, taleefonka iigu dhiibtay. Horta qof aan aniga inta lacag ka qaaday idhihi karta meeshaasaad lacag iga dhigta ama anaa damiinkaaga eh ma jirto. Waana ka dhaarana. Haddee iyagu ka dhaarayaan, halka inta soo fadhiistaan kitaab marayaan, waa diyaar. Aniga qof aan iri lacagtii dhiib, anaa kaa damiin eh, soo waxa la igu haysta intaas maaha, anaa kaa damiina qof aan irina ma jirto. Naagtaasna aniga wiilkaasaan ku barta keliya in Xasan Aadan Samataraan ahay igu dhahday. Xod iyo xaraf kaloon ka haya lama arko. Qofaana lacag uga dhiibin, qofaana uga damiinan. Aniga intaas hadda meeshaad ku arkaydiin gabadha ina sheekeeyaa warkeeda Shiila hadda kahor ii sheegay, saasaana ugu sheegay, wuuna joogaa. Waxaan ku dhahay gabadhaan aya.
Maxamedow, gabdhuhu sida ay sheegeen, adigu waxaad sheegtay hadda inaada waxba qofna dabin ka ahayn. Meesha marka aad wada joogtiin, dad waxaa jooga habariji kalaa. Haddii dadkii kale oo kaloo joogay ay ka timaado ee gabdhaha ku hadal noqdaan, qaladkaas adaa qaadanaya, Maxamedow.
Waa ku celi oo weydii.
Yah.
Maxaa la weydiiyaa?
Isaga waa dhagaysanay, ku celi oo weydii. Hadalkuu habar ku dhahay ka jawaab, sax miyaa?
Abti, waxaa la rabaa hadda ninkan wuu hadlay Maxamed, wuxuu yidhi haddii da gabdhuhu ku dhaartaan, uu yidhi anigu aan idhi anaa wakiil inkaga ah siiya, waa war la
Abti, waxaan kugu sababeynaan kuu sheegaa inuu abti Maxamed dhaha lacagta gabadhan anaa damiinka eh oo aqaano, shilin kaaga baxan anaa xataa kuu soo xira, inuu idhaha waxaa markhaati kaagaan kuu sheegaa. Maalintan lacagta imbeesada ka dilaya oo maashka jooga, abti Maxamed waa wacay, ayadana qadkaan usoo geliyey, way isku waashay, kiiska iska waashay, because ani waxaan rabaa lacagta inaan kaash ku bixiyo oo la is arko, abti Maxamedna markhaati ka ahaad, ma fahmi? Ilaa imbeesa igu soo dir meelaan ku jiraa dhahday, waxaan jooga Babaasa, kaariyaan soo raacay.
Abti, horta Ilaahay Maya, horta
Abti, aan dhamaysto. Ilaahay ka cabsa abti, adi maaya dhihin lacagta aa siiso, lacagta aa siiso xataa ani walaalkay. Abti Maxamed, dhegeyso, aan marka kuu dhameena, ani abtigeeya tahay afkayga.
Maya, Maxamedow, ha dhamaysato.
Been ina adi kaa sheegana wax iga soo galayo Ilaahay uunta ma laha, ma fahanti? Lacagna igamaadan qaadin adiga, laakiin sababta la iga qaada abti lahayd, ma fahanti? Gabadha lacagta markaa dhehaysay damiin anaa ka eh, ninkaa dhoofisa anaa markhaati ka eh, anaa aqaan nin ganacsadaa waayo, walaalkay ila dhasho iga yaraa xataa laan uga gaday bixi rabtaa. Marka ay dhehaysay abti, ma kalsooni gabadha u abuuray siday ahayd mase anaa rabta lacagtina iga qaadid?
Okay abti, adoo Ilaahay ka cabsanaa, aniga markaa ku idhi lacagtaas ma ku dhihin miya? Inta Ilaahay ka baqdid kuma dhihin miya ha iska dhiibin lacagtaada? Kuma dhihin miya adoon qofkaas?
Abti, korbaa dhahdaa hadee markay kiiska inta Fiiri, markay lacagta inta qaadato naagta ee baxday oo 1500 u dhiman tahay, tir abti lacagtaada haysee.
Kuu sheegay. Abti, ma maalinta aniga lacag u dhiibayda aniga isoo wacday? Ma lacag
Taana kuula hadlin abti, anoo maashka dhex jooga maana kusoo saarin qadkeeda oo ayada xataa aana kuusoo gelin gruupka. Abti, ilaahay maa ka cabsatid?
Abtiyow, taariikhda waqtigiyaa la raadaa, codka xataa Safaricom loogu tagaa. Aniga kuma
Abti, ma fiiri, waxaan kuu sheegaa, ani maalinka anoo oo dhex taagan maashka oo lacag imbeesaa raadinaya maana kula hadashin abti, Safaricom way joogtaaye.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Danta aniga iigu jirta anaa adiga lacag lagaa dhacoon kaa hoosaasiyo maxay tahay?
Haye.
Danta iigu jirtaa maxay tahay?
I don't know. I don't know, abti. Ani ana ayada u yeelyeelaysay ood isqabtiin magaalada soo gelisa, laakiin ani I don't know waxaad iga sabanaysay, because xaalkayga bilow ilaa dhammaad waa ogeed, lacagta meesha ka keenana markhaatiyaa ka heed abti.
Maxamedow, may maqle?
Abtiyow, horta moogta in la
Maxaa Cabdicasiis may maqle?
Xaasha lillahi, kuma cayan abti ani. Abti, hal masir badan kuma cayan ani.
Soo la heli maa maxaa Cabdicasiis, Safaricom wax walba waa duubtaaye, soo codki ma heli kartid.
Maya, Safaricom taariikhda waqtiga haddii la raadiyo.
Waxaan iskula hadalnay waa la heli karaa Safaricom haddii la tago.
Haye.
Taariikhdii ay sheegay.
Abti, su'aalo i weydiiye Abti Xaashi, maan ka jawaab Su-aasha.
Hal mar. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar adinka dhex galo. Wixii ku saabsan shirkad iyo taleefano ku saabsan nimaya, wixii lacago laysla dhex maray waa la heli karaa. Dadkana Sug, Inaad sug.
Codkiyaa la heli karaa, ha, iskula hadalno.
Wax waxyaalaha qaarkood inaan iska dhaadhicina ma ahan. Waxaan wax meel fog jira ma ahan. Gabar abti loo yaho 3500 lehna niyahow, wax maanta dad loo raadinayana ma ahan. Inaan intaasoo muran laysla gaarana wax qurxun ma ahan. Cod lama soo helayo Safaricom dhex yaalla, taas qalbigiina ka saara. Waxaan rabnaa keliya gabadhaasna aan dhegaysano. Xaashiyow, inaad yar gabadhani way joogtaa, aan dhegaysano. Xoolaha ka maqanna waa ka dhegaysanay. Sida wiilkan walaalkeen ah oo meesha uu kusoo galin aan ogaano. Haddii Xaashiyow dad waaweyn oo maanta markhaati ka ah.
Hadda ninka uu joogaa maslax oo sawirkiisa deji. Haddaa uu saaran yahay.
Ha okay, Sorry, sorry, waa diyaar.
Waa joogaa, ani sawirkaygan wuu joogaa, kafuurkaygaa weliba ku hadlooyayo meesha soo dheer.
Aan dhamaysan. Ii kaadi, wax muhiima.
Okay, u deji abti, u deji. Abti
Maya, maya, problem ma waaba dejinayaaba taas, problem ma lahane, asaaba jooga, la dejinaa, dhib ma lehe.
Maya, sawirka qofka in la helaa loo soo saaro.
Maya,
Maya, dee, alla ii raadiyaan ii qofaan aqoon buu
Waa in la helaa.
Okay, caadi caadi ahaanta kaamarada hal furtaa la dhahay, kaamarada ma furanaa marka wiilka sawirkii kaamarada?
Maya, Maxamed, oo anigu sawirkaan aqoonsado moogtaa markaan meesha soo fuulaya.
Dhegeysta, dhegeysta.
Kaamarada furo dhehe marka.
Asa anaa u diray, u kaadi, anaa u diray, u kaadi kaamirada.
Waaye haddii Kaamarada
Kaamirada furo marka inaad er.
Aniga fiiri, aniga qof aan lacag ka qaba ma jirtee, oo maxay ay tahay dhibaatadaasoo dhan iyo waxaasoo dhan wareejinaaye, maxaa keenaa dhibaato intaas la eg?
Gabadhan in adeer Daflow, gabadhii waa tan halkaasii saaran tahay, waa gabadha abti u tahay, ina adeertaabaa dhashay, waxbay kugu sheegatay. Dee dhaqankii aan naqaanay maanta haddii laga tego waa gooni, laakiin dhaqankii aan naqaanay cunug abti loo yahay oo dhibana ah hadduu wax sheegto oo wixiina wax qofka uu ku lug leeyahay ay noqoto in waqti badan lagu sii bixiyo, Xaash anigu ma qabo. Haddii arrinkan wax laga qaban karana, in adeerow baashaan meel dhow hadda taagan tahay, aan arrinkan wax ka qaban anagoo tol ah. Gabadhina way joogtaa, wiilkiina waa joogaa, aan wada dhegaysana labadooda, aan u kala gar qaadno. Waa mid aan qabo.
Maslax, horta mid anugu marka horena waa idiin sheegay Maxamed Cabdicasiis oo maqan.
Horta Taas aan ka hadalno.
Haddana waa idin leeyahay.
Haye.
Maxamed Cabdicasiis gabadhaas hadduu lacag ka qabo waa looga qaadaya, laakiin gabadha waxaa la rabaa in wixii la caddeeyo.
Dhegeyso, dhegeyso niyo, waxa waxba ha qalloocin. Gabadhan abtigeeda ahay, ehelaan nahay, xaashaa lilah, nin lacag anugu ka hoosaasiyana ma ihi, nin ka dhacana ma ihi, lacagteeda in la dhacana raalli kama ihi, mana ka dhicin, ilaahu aanan ka dhicin, lugna iguma yeelan karto, mana ka dhicin, mana jecli in xoolo kuweeda laga dhaco. Maantana saasay tahay. Haddaan ogahay anugu naagtaas ama meel aan ku sheego ama aan meel ku ogahay, anaaba u raadi lahay, waa xoolo iga maqan. Marka moogta jaa'ifa waxba tari mee. Gabadhaas aniga lacagteeda anigu ma hoosaasin, waxay ilaahda waxba iga hoosaasiday, ma hoosaasin, mana hoosaasid tegin.
Hadda ayadaa la taagan marka see wax
Wixii Maxamed wada inaa isla fahamtaan.
Aniga hadduusan Abti Maxamed jiro naagta ma baran lahayn. Abti Xaashi, fiiri, Abti Xaashi naftigiisa rabaa inuu jawaabo. Ani abtiyaashii afkayga ma qabto, aad baan u jeclahay. Maalinkan 7 bilood jiro ilaa abtina way soo koriyeen, ilmahoodii aan dhaloon korina oo la daala dhaca keligay, ma fahmaysiin? Haddii Abti Maxamed sababtiisa gabadhaas igu maana ma baran lahayn. Hadduu Abti Maxamed leeyahay aniga lacagtaas anaa qaatay ee ka samir abtiga, hadduu leeyahay halkaasaan ka baxa. Laakiin abti, lacagta madaxaada layga qaatay, ani magacaaga iyo mansabkaaga.
Hantiyo ilaahay inta ka baqay, lacagtaas dhiibna kuma dhihin, raallina.
Hadda ani horta ma i bartay dhiibista aan dhiibay ka soo tag, ani ma i bartay naagta.
Sug, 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 taro duwamanay horta su'aalaha tartiibku weydiiya.
Hal ma habar yar hal asagan sii codkiisa hoos u dhacaya, bal ha hadle.
Aniga niyo
Adiga sida gabadha ku baratayna nooga sheekee bal inaa saarteen meeshaas ku aragteen.
aniga gabadhan sidaan ku bartay waa u sheegay gabadhaas ina sheekeeya, iyadaaba isyaqaaneen oo aniga maaragtaaye gabadhaas iyagoo isla socday dhan kaala damiir noo raac oo meel lacag nala dhig, anigana jaanis uma hayaa ir xagga dhigtaas. Gabadhan markaan u sheegayo qofkaana, dadku dee waa isu sheegaanoo anigaba sidaa u maqlayo, wiilkaasaa igu yidhi waa way qaadayoo nadaama ii samaysayo kanaday i geydayo. Anigu wanaaggeeda waa ugu sheegay maahane, lacagna weliba waxaan ku yidhi la isma aaminee, lacag ha iska siin. Ilaahayna waa ugu ogyaa, kitaabaana gacanta ku gelaa anaan intaas
Ku yiraahdo Ilaahay ka cabsanaysa, kelmadaas ma dhahday?
kitaabaan gacanta ku gelina.
Say rabtaba ha ku dhacdee.
Haa.
Say rabtaba ha ku dhacdee, ma dhahay?
Wada habo.
Haa.
Aniga gabadha maalinkaa lacagta ka siinayo imbeesada habar oo maashka dhex taaganahay, abti hadalkaas imuu dhihin, because iyadaa kiiska iska waalaysay. Markay lacagta qaadato dhan lacagtaada iska siin ilaa ay fiisa kuu soo saarto.
Ana abti lacagta way qaadataan ku dhaa naagtan fiisa marka soo saarta maxay tahay? Adaana iyiri gabadhan anaa xataa walaalkay uga xareeyay, wiil kaloo saruura ka baxay Kanada geysoon ani aqaano saaxiibanahay, waa naag aamina, shilin hadday kaa qiyaanta anaa kuu soo xiro. Abti Maxamed baadkasaa ka dhaarto.
Fiiri, waa ka dhaaraha. Anaan anugu ku dhihin lacag u dhiib, oo aan ku idhi lacagta ha iskaga dhiibin ayadoon waxba naagtaas kuu keenin. Kitaaban ku maraa anaan ku iri.
Kitaab aan wada marna marka si aad adiga isaga meerto, ani ile lacagteeda magacaaga ku baxaye, mansabkaaga maqaamkaaguna ku baxaye, kitaabka ka mar.
Abti, su-aalaan ku weydiinaa marka. Okay, adigu ku dhaaro lacagtin anaa dhiibay.
Way xarey macaan.
Ana anugu kugu dhahay aana ku dhihin lacagtaas ha iska dhiibin, ima aada dhihin adaa tiraa ku dhaaratay lacagta anaa dhiiba.
Abti waa i tiri, laakiin waxaa i tiri markay xeerii fandhaal kala dhaceen.
Abti, laabinta
Waxaa i tiri markay naagta lacagta iga qaadataa i dhahday.
Abti, laabinta iska dhaaf anaana.
Ee hadda waaba i tiri, waaba qaadatay abti, mana qaadatay intay ka soo ceshaaya.
Hal su'aal ma weydiin karaa gabadha? Hal su'aal ma weydiin karaa?
Abti, waa laga fiican yahay.
Gabadha su'aal weydiinaa, ii kaadi inaad inaad Gar cadaaladaan qaadayna, ii kaadi marka.
Ama ku dhaaro warka kale meesha ma yahay.
Abti, midaan ku weydiiyo.
Waa ku maqla abti.
Abti, soo dhawow.
Waa dhow abti.
Horta waxaan adduunya laga tagayo waaye. Wiilii waaridaan leeyahay. Annaga abtiyaasha ahaan nahay, inaadan darro noogu dhacaynin an way ii muuqataa. Qof xunna ma tihid. Dhibana.
Wallaahi naaska hooyaday oo dhimata 7 bilood markaan jira, Allah i qabadsiiyan ku dhahdaan hal qof oo abtigay inaan ani abaal iyo xushmad iyo halkaas inaan saarto.
Sug, sug, Wanaagaaga anaa qiraayo abti, wanaagaaga anaa qiraayo. Abtinimo waad nagu qiimaysa, Allaha ku sharfo. Hal su'aalaan ku weydiinaa bes.
Haye.
Si waadax ah ummadda hadda ay ka dhawaajinayso.
Marka waa kuu dhamaystira haba macaan. Marka labaada soo socota waxaa i tiri hebelaayo maslaxay soo wacay, wuu karkaraya, wuu xanaaqsan yahay, lacagta si wallaahi oosan geed la galayn, geedku la gala anaa ka dabagelaya i tiri. Ma ku aamina adi lacagta madaxaad ma ku dhiibis, ma ku dhiibin.
Iisug, iisug, abti, abti, iisug. Waraa Maxamed oo may maqle?
Muranka ka taagantaha taasaa la isku khilaafsan, la isku qabisan yahay.
Raxmo, iisug, Raxmo. Maxaa Cabdicasiisow, Maxamed oo may maqle? Waraa Maxamed.
Niyahow, ani waa bixi rabaa, meelaa u socdaa haddii la isii.